Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa ka codsaday dadka Itoobiyaanka ah inay wax u huraan sidii dalka looga badbaadin lahaa xoogga fallaagada ah xilli uusan helin wax jawaab shacab ah oo la xiriira baaqiisii hore ee ahaa hubka qaata. Maraykanka ayaa amray inay diblomaasiyiinta safaaraddiisa ee magaalada Addis Ababa inay isaga baxaan Itoobiya. 325 kilomitir ayay kooxda TPLF u jirtaa magaalada caasimadda ah. Dagaalkan oo socday muddo sanad ah ayaa u muuqda mid sii xoogaysanaya. Nafta waa la qaadayaa wakhtigeeda, laakiin nafurayaashu waxay badbaadinayaan Itoobiya, ayuu yiri Ra'iisul Wasaare Abiy. Caqabadaha iyo imtixaanku waxay naga dhigeen kuwo sii xoogaysanaya. Waxaan leenahay saaxiibo badan marka la eego kuwa dhabarka nixijiyey, ayuu hadalkiisa ku daray ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Hadalka Abiy wuxuu yimid maalin kadib markii ay 9 kooxood oo cusub sheegeen inay ku biireen isbahaysiga dagaalka kula jira xukuumadda Abiy. Ujeedka dagaalka waxay ku sheegeen in la rabo in isbeddel dhaco oo Abiy meesha laga saaro xoog ama wadaxaajood midii ay noqotaba. Balse dowladdu waxay meesha ka saartay saamaynta sagaalkaas koox ee ku biirtay dhinaca TPLF. Waxay ku tilmaantay inay yihiin kooxo aan lahayn wax saamayn ah. Annaga Itoobiyaan ahaan waa inaan u dhimannaa qarannimadeenna, midnimadeenna iyo aqoonsigeenna, waana sharaf. Itoobiyaannimadu ma jiri karto haddii aanay nafuri jirin, ayaa lagu yidhi bogga dowladdu ku leedahay Twitterka. Ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika, Jeffrey Feltman, ayaa asbuucan ka degay magaalada Addis Ababa si uu xaaladda u damiyo, balse go'aanka ay Maraykanka ku gaareen inay la baxaan shaqaalaha safaaradooda ayaa ka dhigan inuusan Jeffrey Feltman wax horumar ah ka gaarin wadaxaajoodkii uu waday. Reer galbeedka ayaa la sheegay inay Abiy Axmed u soo bandhigeen inuu badbaadiyo Itoobiya oo uu xafiiska ka tago ama uu bilaabo wadaxaajood lagu samaynayo dowlad wadaag ah oo ay qayb ka yihiin kooxaha dagaalka wada. TV-ga Aljazeera waxa uu sheegay in ilo muhiim ay u xaqiijiyeen in Abiy Axmed uu qorshahaasi ka cagajiiday. Hadalkiisii shalay waxaa ku jirta inuu haysto saaxiibo badan oo garab taagan marka loo eego kuwa dhabarka xijiyey. Jumladdaas waxaa loo fahmay inuu ugu jawaabayo reer galbeedka ku cadaadinaya inuu iscasilo. Sacuudi Carabiya, Sweden iyo Norway ayaa sidoo kale la baxay diblomaasiyiintii ka joogay waddanka Itoobiya. Maraykanku waxay muujiyeen walaac ballaaran iyagoo sheegay inaan la saadaalin karin xilliga ay jabhaddu soo galayso magaalada Addis Ababa, taasoo dhalin karta inay sahaydu u go'do si lama filaan ah, isgaarsiintu xiranto oo socdaalkana ay carqaladi ku timaado. Waxaa socday qorshe ah in Abiy iscasilo oo uu dalka badbaadiyo, kadibna la keeno qof kale oo isla Oromo ah oo laysku raacsan yahay, kaas oo dalka ka gudbin kara xilliga adag iskuna hayn kara dhinacyada. Balse Abiy waxaa la sheegay inuu ku dooday inay tahay xalku inuu gudaha ka yimaado oo laga dhaafo faragelinta dibadda. Diidmada Abiy ee fursadaha xalka ayaa uga sii dari kara xaalka Itoobiya, ayay leeyihiin wariyaasha ka soo warramaya magaalada Addis Ababa. Magaalada Addis Ababa waxaa maanta ka socda banaanbax lagu taageerayo xukuumadda Abiy Axmed. Tobannaan kun oo ruux ayaa ka qaybgalaya banaanbaxaas xilli ay TPLF kaabiga ku hayso magaalada caasimadda ah. Xaalka Itoobiya uma muuqda mid lagu xallin karo banaanbax abaabulan, laakiin waa iska dhaqanka hogaamiyaasha aaminsan inay dadku weli rabaan iyadoo xitaa dalkii gubanayo. Afhayeenka TPLF Getachew Reda oo la weydiiyey waxa uga qorshaysan magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa, waxa uu sheegay in ujeedkoodu uusan ahayn dhul ballaarsi iyo inay mar kale xukunka xoog ku qabsadaan. Wuxuu sheegay inay arkaan inuu Abiy Axmed khatar ku yahay shacabkooda, ayna rabaan inay khatartaasi soo afjaraan. Dan gaar ah kama lihin inaan galno magaalada Addis Ababa. Ujeedkeennu waa inaan dadkeenna ka badbaadinno dhibaatada Abiy. Haddii taas lagu gaarayo inaan Addis Ababa qabsanno, waan qabsan doonnaa, ayuu yidhi afhayeenka TPLF Getachew Reda. Kooxahan oo markii hore ka koobnaa TPLF iyo OLA ayaa hadda helay 9 koox oo cusub, waxaana ay ka dhigan tahay inuu dagaalku sii xoogaysan karo haddii uusan Abiy Axmed la imaanin xal wada hadal ah oo lagu qaybsanayo awoodda dowladda. Maxay kula tahay adiga?